Munaasabadda daahfurka Kita Cafe waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinka kala tirsan golayaasha dowladda Puntland iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Qaar ka mid ah dhallinyarada keentay kafeegan dalka ayaa ka warbixiyey saddex faa'iido oo laga helayo Kita Cafe iyo sida loo isticmaalayo.
Waxyaalaha ugu horeeya oo markii aad isticmaashid aad ka helaysid waxa waaye saddex waxyaalood oo muhiim ah inaan sheego. Kan ugu horeeya waxa waaye, markii aad cabto coffeega subaxdiiba horta la cabaa, biyaa karkarsanaysaa, biyo 220 yahay diiranaantiisa oo karkaray ayaad koob ku shubay. Intaad koob ku shubin, asagaad ku shubaysaa. Asaga markaad ku shubtid ayaad ku walaaqaysaa. Waa cappuccino camal oo kaleeto. Wuxuu leeyahay cadayskiisii, wuxuu leeyahay sonkor adigoo waxa laga sameeya oon sonkor ahayn oo macaan ah, laakiin macaankiisu ma badna. Haddaad is leedahay macaanha laga buuxiyo, waxba ina tari maayo. Waa diyaar waaye. Subaxdii waxaad cabaysaa, morningka xilliga ah baad cabaysaa, intaadan wax kaleeto aadan cuninin. Markaas kabacdi waxaad dareemaysaa firfircooni dheeraad ah baad dareemaysaa oo energy baad dareemaysaa inaad exercise samaysay ama socotid ama guriga hagaajisid haddaad gabar tahay. Tan ku xigta, waxaad dareemaysaa inuu appetite-ka uu kaa xiro oo aad appetite-ka uu kaa xiro oo maarata isha cuntadii badneed oo calooshaada gelaysay xoogaa uu baraj ku sameeyo. Tan saddexaadna, caloosha ku socodsiinaya. Saa u ogtihiinba, dhibaatada waxay ka bilaabataa caloosha.
Waxaan u malaynayaa cid aan u baahnayn ma laha. Kafeegan hadda walaashay noo akhriyeysay Yaasmiin, laga bilaabo aniga waxaan u galay barnaamijka oo aan u codsaday inaan u noqdo madaxa Puntland, inaan anu naftayda wax uga bedelo. Marka waxaan aad uga mahad celinayaa Yaasmiin, Subayr iyo Sucaad, barnaamijkan ay nala soo wadaageen, noo keeneen, naga aqbaleen casuumaadii inay kambaniga Garoowe aan ku daahfurno.
Xildhibaan Xaamud Ismaaciil Xirsi iyo afhayeenka madaxtooyada ee dowladda Puntland Jaamac Dabaraani oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay furitaanka Kita Cafe ee Garowe ayaa u mahad celiyey dhallinyarada keentay mashruucan u wanaagsan caafimaadka bulshada.
Run ahaantii, anigoo ku hadlaya magaca golayaasha dowladda, ka oday ahaan reer Puntlandna, mas-uuliyaddii xilkaan hayo kan dowladda golayaasheedaba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhalinyaro hawsha aad qabateen. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaad aad baa u mahadsan tihiin. Dhallinyarada kaleoo idinla midana waxay u noqonaysaa dhiirigelin qiimaha iyo sharafta iyo ixtiraamka badan aan idiin hayno.
Marka hal abuur qurux badan weeye oo marka aad anigu dadkii social media kala socday baan ahaa markii ugu horreysay oo fanaaniin caana iyo dad actor ah iyo dad iconka ah America iyo Yurub ay soo bandhigeen barnaamijkan oo kale ah oo ay u sameeyeen xayeysiin, oo aan arkay in markaas isbeddel fiican ku sameeyeen. Hadda in Soomaaliya laga hirgeliyo oo halkan laga furayo xafiiskii labaad oo halkan laga furayo Garowe, xarun laga qaybiyo oo dadka laga gaarsiiyo, runtii waa wax aad u qurux badan. Waana rajaynayaa magaalooyinka kale ee gobolka iyo guud ahaan gobolka Africa u harsanba inay si nabada maaragtay inay kusii dhammaystaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland Maxamed Rooble Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Puntland Cabdinaasir Yuusuf Xaaji oo gabagabadii munaasabadda daahfurka Kita Cafe Garowe ka hadlay ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka laga helayo yaraynta miisaanka ee dhanka caafimaadka.
Dhinaca kale waxaan leeyahay tiimka keenay Kita Coffee, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Puntland, ku soo dhowaada dalkiinnii. Haddaad barnaamijka keenteen oo aad ka furaysaan Puntland gudaheeda, dowladdu waxay idinku saacidi doontaa wax kasta oo idiin fududaynaya businesskiinna iyo horumarka businesskiinna. Waxay kaloo ilaalin doontaa, dhowri doontaa xuquuqda aad yeelan doontaan ka muwaatin ahaan, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan idinka codsanaynaa dalka haddaad soo degteen oo aad timaadeen oo aad ma garanaysaa ii sheeg inaad noqotaan sidii aad xaggaba tax payers ugu ahaydeen, halkana inaad tax payers ku noqotaan.
Ilaahay mahad iskale munaasabaddan isugu kan keenay lagu daahfurayo kafeegan faa'iidooyinkiisa lasoo sheegay.
Si kooban, anugu hadda research kama samayn, laakiin hadda waxa gacantan ku hayaana waa shahaado muujinaysa inuu yahay certified, micnaha kafeegan iyo isticmaalkiisa iyo waxyaabahaas. Research ku filan ma samayn, laakiin xaqiiqada waxa weeye cudurrada chronic-ga ah oo waddankeena faraha ba'an hadda ku haya, oo dhiigkarka, wadna xanuunka, stroke-ga, xanuunada ay ka midka yihiin oo baryahan dambe dalkeenna aada ugu soo kordhaya, waxay isla shaqeeyaan ama sakhira overweightka ama culayska. Culaysku wuxuu hoostigareeyaa oo martigeliyaa oo qofka ku hogaamiyaa xanuuno badan oo laga yaabo inuu ka badbaadi lahaa haddii uu fit yahay ama uusan cuslayn. Marka sidaa darteed qofka oo miisaan dhima faa'iidooyin caafimaad oo aan la soo koobi karin oo qof kasta macallin ka yahay bay leedahay.
Kiita Cafe waa kafee caalamiya oo laga isticmaalo wadamada caalamka. Garowana waxay noqonaysaa magaaladii labaad ee laga daafuray mashruucan kafeega u wanaagsan dhanka caafimaadka ee la dagaalama cayilka, waxaana markii ugu horreysay laga furay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.